Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska maamulka gobolka Buuhoodle oo si kumeel gaadh ah looga furay degmada Qorulugud ee galbeedka gobolka Buuhoodle. Xafiiskan ayaa wax weyn ka tari doona adeegyada bulshada, baahiyaha deegaanada, waana tallaabo muhiim iyo waxtar u ah xukuumadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle tan iyo intii loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka waxa uu sameeyey dardar xoog leh iyo waxqabad la taaban karo. Gudoomiyeyaasha degmada Buuhoodle, Qorulugud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, waxgarad iyo duqeyti halkan ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xafiiskani.
Baahi weyn baa loo qabay. Ka xukuumad ahaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, hore waxaan u ballan qaadnay inaanu xafiiskan furi doono. Deegaanku baahi weyn buu u qabay. Ka xukuumad ahaan waxaan isku dayi doonaa inaanu baahida daboolno intii karaankayaga ah. Ilaahay baa baahida daboola. Dadka wada dega deegaanka Buuhoodle muddadii ugu dambeysay imika waa lagu soo hayaamay. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan gobolka Buuhoodle dadka wada dega inay nabad ku wada daaqaan dooga, nabadgelyo ku wada shaqeeyaan. Nabad baa dadka deeqda. Labada deegaan ee Buuhoodle iyo Qorlugud inay nabadgelyada mar walba ka shaqeeyaan. Arrintii waddadii haddaanu nahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waanu bilownay, meel fiican bay mareysaa. Wejigeedii labaad baa la bilaabayaa insha Allah.
In ay waddada wixii ka dhimana dhammaystirto, daamirna noo saarto ayaanu ka codsanaynaa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaanu annaguna iminka haddii Ilaahay ka dhigo xafiiskan ku xigi doona xafiiskii golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaanu iyadana ku xijin doonaa insha Allah bismillahi alkariim, iminka weliba si deg deg ah.
Runtii.
Wax kastaaba inay shaqayso oo ka shaqayso deegaankan saaka waa noo farxad weyn. Waxaanu soo dhaweynaynaa xafiiskan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle oo dadaal badan muujinaya, xaqiiq ahaan inuu waxqabad iyo howlkarnimoba ku suntan yahay ama ka shaqeynaya baanu aada iyo aada u bogaadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Xafiiskanna waxaanu leenahay waa soo dhaweynay.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha halkaa degay iyo walaalaha iyagaa Buuhoodleba in nabadgelyada la sugo oo la ilaaliyo nabadgelyada. Waa dad duruufaysan, waa dad abaari wado. Waxaan u soo jeedinayaa, baaq ugu soo jeedinayaa deegaanka gebi ahaantiisba in wixii nabadgelyada ah nabadgelyo xumo aan halkaa laga samayn.
Xaggan iyo xaggaaba waxaan ugu baaqayaa inaynu nabadgelyada ilaalino, danteennaa ku jirta, oo wax kastoo nabadgelyada xumaynaya wada jir waxa loo wada qabto.
Arrintaasi maanta waa arrin noo taariikhi ah. Barasaabka, barasaab xigeenka horeaanu u soo dhoweynay. Waa runtii nin dhallinyaro ah oo qiimo badan oo karti leh oo daacada oo mutacalina. Waa taageersannahay oo waxaanu halkan ka caddaynaynaa qaran ahaan iyo ummad ahaan iyo waxgarad ahaan iyo culim ahaan intaba inaanu taageersannahay oo soo
Ee loo furay degmada ee ah, maxaa la dhahaa, xafiiskii gobolka Buuhoodle ee ahaa barasaabka, barasaab ku-xigeenka naloo furay, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayna, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayna, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayna.
Ay ogaato dowladdu.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.